Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena habeennimo. Haddaba waa barnaamijkii saddexaad maantoo Jimco aan idiin soo gudbinayno. Caawa barnaamijka waxaynu ku bilaabaynaa xiisada cusub oo colaadeed ayaa mar kale laga soo sheegayaa gobolka Bariga Dhexe. Warbaahintu waxay leedahay cabsidu waxay gaartay heerkii ugu sarreeyey, waxaana lasoo helay xogo ku saabsan in Maraykanku ay go-aan ku gaareen inay weeraraan Iiraan. Iiraan oo iyaduna heegan buuxa ku jirta, Israa'iil oo iyaduna heeganka aanba ka bixin muddo 2 toddobaada. Haddaba xaalku waa sidee? Maxaase soo kordhay oo caawa cabsida keenay? Haddaba aan idintuso wakaaladda wararka ee Turkiga. Caawa waxay leedahay warbaahinta Israa'iil ayaa waxay caawa ku celcelinayaan cabsi weyn inay jirto oo ku saabsan weerar markaa lagu qaadi doono culus ee Maraykanka uu ku qaadi doono Iiraan. Haddaba kanaalka la yidhaahdo 12 ee Israa'iiliyiintu ay leeyihiin ayaa xogo uu soo helay caawa waxa uu xaqiijinayaa in markaa xaaladdu ay tahay mid aada u adag, Iiraan iyo Maraykankana ay isfara saari doonaan saacado kooban kadib, iyadoo la ogaaday xogo sheegaya in markaa la go-aamiyey weerar in lagu qaado Iiraan. Waay warbaahinta Israa'iil ayaa masdarka koowaad ah meesha wararka cabsida ah ay kasoo baxayaan. Haddaba waxaa arrinkan haddana cirka kusii shareeray. Wararka qaar waxay sheegayaan in diyaaradihii isaga kala gooshayay oo rakaabka waday la xadiday socdaaladoodii ay ku tegayeen meelo kala duwan oo Bariga Dhexe ka tirsan. Taas iyaduna cabsida ayay sii kordhisay ayaa la leeyahay. Waxaa cabsida sii siyaadiyey saacada ka hor Ingiriiska ayaa la sheegay inay diyaarado u direen kuwa dagaalka ah Qatar, maadaama la sheegay Ingiriiska iyo Qatar inuu ka dhexeeyo heshiis isdifaacida. Haddaba cabsi ayay ka qabtaa Qatar in Iiraan marka la weeraro iyaduna ay soo weerari doonto Qatar, saldhigyada Maraykanka uu ku leeyahay halkaas. Haddaba Ingiriiska ayaa sheegay inay halkaa u direen diyaaradahooda ugu casrisan caalamka ee dhinaca dagaalka, waxayna sheegeen ujeeddada halkaa loo geynayo inay tahay difaac, inay difaacaan dalka yar ee Qatar. Haddaba marka aan idintuso telefishinka CNN qeybtiisa af Carabiga ayaa qortay caawa warbixin ay leedahay wasaaradda difaaca ee Britain ayaa sheegtay inay u dirayaan diyaaradahooda halista badan ee dagaalka saldhigyo ku yaala Qatar. Halkaa ayay joogi doonaan maadaama xaaladdu ay markaa faraha kasii baxayso gobolka Bariga Dhexe. Waxaana ay sheegeen in markaasi la diri doono diyaaradaha dagaalka ee Ingiriiska. Haddaba waxaa la sheegay in ujeeddada Ingiriiska uu halkaa u geynayo diyaaradihiisa khatarta ee la yidhaahdo Typhoon ay tahay inay difaacaan dalkaas ku yaala Khaliijka oo markaa la sheegayo in ay cabsi kasoo food saartay xiisadda colaadeed ee hadda taagan. Marka diyaaradihii waaba tageena. Hadda wararka qaar aan arkayaa inay gaareen Qatar diyaaradihii Ingiriiska. Marka xaalku marka halkaasuu marayaa caawa, wararkaas ayaa soo kordhay. Kolley waa arki doonaa. Marka awalba waan idiin sheegay aniga barnaamijyadeeda hore waad la socoteen in dadka qaar falanqeeyayaashu ay yidhaahdeen Trump waxaa ka go-an inuu Iiraan weeraro, dowladda halkaa jirta rido, shaahii geeyo meesha wiilkii uu dhalay boqorkii markii hore xilka laga qaaday, kadibna shidaalka iyo Iiraan waxa ay leedahay iyo uu gacanta ku dhigo. Ninkan adduunyada dhan waa la wareegaya meelay la gaartaba. Wuxuu rabaa dal kasta inuu Venezuela shidaalkii la wareegay, halkanna inuu gacanta ku dhigo, Khaliijkan awaluu iska haystay, wixii oo dhan saas inuu u qabsaduu rabaa. Cid ka daba hadli kartaba inay meesha kasoo baxdo ma rabaa la leeyahay. Marka markabkii uu sugayana waa gaaraa la leeyahay Bariga Dhexe, markab uu Shiinaha ka keenayoo diyaaradaha xambaara, USS Abraham Lincoln mayaa la yidhahdaa. Marka markabkaas isaguna waa tagaa la leeyahay saacadihii lasoo dhaafay. Haddaba marka.
Cabsidu heerkaas ayay maraysaa, xaalkuna halkaas ayuu taagan yahay. Wixii soo kordha barnaamijyada dambaan idinkula socodsiin doonaa. Haddii weerar dhacana, haddii Alla idmo, warar cusub oo deg deg ah ayaan soo gelin doonaa haddiiba Alla idmo. Waa ka gudbaynaa qodobkaas, waxaan sidoo kale u gudbaynaa warbixino kale. Waxaa la xaqiijinayaa in Imaaraadku uu u isticmaali jiray garoon diyaaradeed oo ku yaala Boosaaso, dalka Soomaaliya, diyaarado military oo hub wada oo uu markaa ku saacidi jiray kooxda Suudaaniyiinta uu taageero ee la yidhaahdo Dacmu Sariic. Haddaba maadaama dowladda Soomaaliya ay iska hor yimaadeen, cabsina uu ka qabo Sacuudiga iyo dowlado kale inay arrinkan ay markaa khatar ku keenaan, ayaa wuxuu la heshiiyaa la yidhi Israa'iil iyo Etoobiya. Waxaana la sheegay diyaaradihii hubka waday inay Israa'iil tegayaan, kadibna saldhig military oo ciidanka cirka Etoobiya ay leeyihiin ay ku degayaan, kadibna halkaa ay Suudaan markaa uga gudbayaan. Haddaba arrinkan weli kama hadlin dowladaha Etoobiya iyo Israa'iil, laakiin haddii Itoobiyaanku falkaa sameeyaan, waxaa la sheegayaa in iyana khatar ay halkaa kala kulmi karaan. Haddaba xiisadan iyo wixii laga qoray wararkii ugu dambeeyey haddaan idinla wadaago, telefishinka Yurub ay leedahay ee la yidhaahdo Euronews ayaa wuxuu sheegay rixladihii ama safaradii dhinaca xamuulka Imaaraadka militariga ahaa inay u wareejiyeen dhanka Israa'iil ilaa Etoobiya, oo markaa arrinta Suudaan ku saabsan kaalmadii ay siinayeen kooxaha Suudaaniyiinta ee ay taageeraan. Haddaba warbixinta way sii socotay. Waxaa la sheegayaa dhaqdhaqaaqyada iyo ka warqabka gobolka ee ciidanka Sacuudi Carabiya iyo ciidamada kale ee Masaarida ayaa waxay keeneen in Imaaraadku uu joojiyo isticmaalka saldhig uu ku lahaa deegaanka la yidhaahdo Boosaaso oo ku yaala waqooyiga Soomaaliya, sida ay sheegayso jariiradan la yidhaahdo Euronews. Waxaana la sheegay istaraatiijiyadda hawshan inuu u wareejiyey dhanka iyo saldhig uu markaa ciidamada Etoobiya ay ku leeyihiin ay leeyihiin. Haddaba waxaa la sheegay in Abu Dhabi ay markaa samaynayso dhaqdhaqaaqaas ku saabsan saldhigyadaas inay isticmaasho si ay uga kaaftoonto saldhiggii Boosaaso ay ku lahayd oo markaa ay ka caawini jirtay Suudaan. Waay marka arrinkan marka halkaasuu marayaa oo diyaaradihii ayaa waxaa la leeyahay hawshaas ay ku guda jiraan diyaaradihii xamuulka ahaa. Weliba fiidiyoyo ayaa laga keenay arrinkan ku saabsan oo markaa la leeyahay arrinkan khatar kale ayuu gobolka ku keenaya. Imaaraad ma ka dhammaanayo gobolkan, xagga haddii laga soo xiro halkaanuu jabsanaya. Niman caadiya ma ah. Haddaba marka aan aragno marka wixii iyadana sheekadan kasoo kordha iyo xaalka sida uu noqdo.